Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabay, see tihiin? Xaaladda ka warama? Ani waa fiicanahay. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Videogan waxaa idin soo gaaraya maalin idin soo gaaraya night routine-ka, habeenkii waxaan qabto, galabka ilaa iyo galabka casirka ilaa iyo habeenkii shaqada aan qabto aa idinla wadaagaya maanta. Channelka aa naga daawanayso waa Kootare. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaan leeyahay asxaabta hore noola joogtana, waxaan leeyahay videoga like noo saara, share noo dhaha si ay dad badan noogu arkaan. Meeshaan waxaa waaye waxaa kusoo karsada maraqii aa kusoo karsaday cashadeena caawa sawaayad waaye, jabaati caawa la cunayaa. Marka waa kanaa, marka waa soo karsana. Markeena wuxuu ka koobnaay baradho iyo hilib bis oo ka koobnaay. Marka waa kaas, marka waa soo karsana. Meeshaana waxaa ku shubanayaa hal, maxaa lahayay, caagas idiin muuqdo. Adi galaasna ma ahan, bakeerina ma ahan, inuu bakeerina uu ka weyn yahay, galaasna oo adig keeriga laga yaaba ama galaasba ka badan yahay. Marka bur halaasa kusoo shubtay, caagaas oo buuxo oo bur kusoo shubtay, hal xabo ukuna iyo leebita yar iyo maxaa lahayay iyo sokor yar aa kusoo shubtay. Marka intaana isku soo xashayaa, soo dhexgelinayaa. Waxaa waaye waqtiga qaadanaysa ama biyo yar oo qandaca ku darsanooyaa. Baaquligaas biyo yar oo qandaca igu jiro, bur yaraa ka reebtay si hadhow biyaha hadee iga fakadaan oo kaleento ama oo iga jilca gadaal ugu darsado. Marka burkii bakeeriga isla bakeeriga le waaye aa ka reebo waaye. Qof walba adi intuu cuno asaa yaqaano ama familka intay cuni karaan. Marka qiyaastaada adi le waaye, waxaa adi qiyaaso. Marka waa kaasaa, meeshaana waxaa waaye burkii aa soo dhexgelinayaa, waa soo xashaya, kadibna waa kusoo noqoneynaa, soo dhexgelinaya. Saasuu u jilcan yahay. Hadaa biya qandaca aa ku shubato kaleento, sawaayadda way jileec ku noqonaysaa. Waa daboolayaa. Marka waxaa waaye telefoonka dab soo gashaa, telefoonkaa soo dabeysanaya. Meeshan anuu kaba dheerdheer, meeshaan anuu dacsa dheerdheer, qashinkana ciiliga haya geedka meeshaan. Bismillahi raxmaan, ilaa iyo wuxuu galayaa ku dhow gudaha ku galayaan qashinka hadii albaabada furan yihiin. Marka waa kana jaajaraa soo qaata. Meeshaan moobeelka dab sii gashay intuu cajiinka kuusoo, intay sawaayada kuusoo, maxaa lahayay, sawaayad warkeeba iga dhumabe, intay sawaayada ee maxaa lahayay soo fuureyso maa la ama soo qamiireyso. Waa kana marka xoogaa inay jileec jileec ay la taabo, ay la jilcantahay. Saan maanan ku ogeen, anaa way ila jilcan tahay. Marka waa kana meeshaan soo kuuskuusaya, saxanaa soo saarsaaraha si hadhow ay igu fududaato. Waa kana, waa kuuskuusaya, saxankaasaan kusoo safaha. Markaa kusoo safto saxanka kabacdina waxaa waaye waa fidinaa si hadhow markaa fidinaayo ay ugu fududaato. Maxaa yeele hadaad diyaarsato waxaa waaye hadhow fududa ku noqonaya, laakiin haddaa dhahda hadii kabacdi markaa waxa xeeto aa fidinaayo xabadba maraa soo goosadaa dhahda, waxay kugu noqonaya rafaad ay kugu noqonaya. Saan oo kale markaa u kuukuusto xataa dadka qaar waxay sameeyaan, way sii dhigaan, meelay sii dhigaan. Markii khamiirtay haddana, maxaa la dhahaye, khamiir maaba u yar basanay khamiir ku ta, laakiin dad waxaa arkay intay meel dhigaan hadhow saan camal markii meel loo sii dhigo way sii khamiiraya, markaas haddana sii fidinayaan, markaas kabacdi intay sii sugaan. Laakiin aniga wayba ii khamiirsaneed, ma khamiir halaan ka badan ma rabin. Marka waxaa sameeyey waxaa waaye burkiyaa meesha soo shubtay. Bahashan majeedaa, dadka qaar way la fududahay, dadka qaarna dhib ay la tahay. Cunideeda ku dhahay waxaa waaye beel waaye, laakiin duwowgeeda hool ah ayadana. Ani hoola u arkaa duwowgeeda, maxaa yeele rafaadaaba laga maraaba, haddana waxaa sii duwa hadaa dhahdo way ugu sii daran taabo. Marka waa kana meeshan xabadii ugu horeysay, xabadii ugu horeysay meeshan la fidihooyaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Fiidiyoga maaragtay ilaa halaan hadaa soo gaartay aadan like-na weli saarin, like noo saar, aadaa umahadsan tahay. Marka waxaa soo dhawaada, xabadda ugu horeysa meeshaan la fidinooyaa maanta. Marka ma aqaane camera video ka duwaa may inta ogaata ee ayada dhan waxay la noqotaba nooc nooc kaleento. Ehelka horaa ku dhaa markaas manaha keligay aaba ii toosnaa jirta, beela ii ahaan jirta, laakiin maanta caadi igugu adkaysa. Hadda mana dhib badnayn, laakiin so waxaa waxoogaa inay ila jilcaneed sidii hore ay ka jilcantahay umalaynaya. Markaa qaso adiga ay soo furtay aa qabahayo kala gacanta kusoo qabanayo, way ila jilcan. Marka caafiyo baashan ilmaha aad u jecel yihiin. Ayadoo waxaa kasii fiican xataa markii oo maxaa la gacanta inta lagu qabsado koob shaah cadees aa u qaadatid aa kasii macaan. Marka maraqa lagu cunaana ayadana okay waaye. Marka waxaa idin leeyahay waa kaasaa, maxaa halaan codaa idin saaraya fiidiyoga halaan fiidiyoga sawaayada aad u dheeriyaa, ma soo jarjarin. Marka waxaan dhahaa maanta rafaadka laga maraya dhah, ayagan indhaha ka daalaanay u dhigle bisle.
Inkastoo fiidiyoga wuxuu ku fiican yahay inuu fiidiyo yaroo haaf oo yahay, hadduu mar uu saas u dheeryahay dadka waxaa waaye waa kala cararayaan, fiidiyo koobanay rabaan. Marka maanta fiidiyoga wuu dheeryahay, ku qaata, iska fiirsada, like saara, share noo dhe fiidiyoga si dad badan nooga arkaan. Commentidan dhiirgelin inoo tahay, aada u mahadsan tahay. Halaan dambe coda idin saaraya, nala socod wanaagsan.
Oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeyaa. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqeysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhaahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad bay haysay, waagu si uu bariyey way shaqaynaysay ilaa gabalku uga dhacayay. Laakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan baa lagu odhanaya. Waa tafsiir aada u qaldan oo la rabo dadka in lagu qaldo. Marka waxaa lagu odhanayaa dumarkao dhami ma shaqeeyaan waddankane, waxoogaa ragaa shaqeeya. Dumarku way shaqa la'yihiin 90% bay ku odhanayaan, ee dumarka shaqada ha laga qayb geliyo. Oo waxaanay wadaan waa maxay? Markaa haddaad tan shaqo geliso gurigeeda, soo haddana shaqaale loo diri maayo caruurtan ilaaliya oo waxa kan qabto? Soo qof shaqaaloo kale la diri maayo? Muasasad ka mid a muasasaadka Maraykanka waxay dhaheen GDP-ga dunida sida loo qiimeeyaa, bay dhaheen, way qaldan yihiin, waayo shaqada dabada qura la xisaabiya, shaqada guriga lagama xisaabiya bay leeyihin. Haddii la rabo, bay leeyihin, dadku wax soo saarkiisa in la tiriyo, waa in la tiriyo shaqada guriga laga qabto oo dhan. Gabadha shaqaysa maxay qabataa? Waxay idhahdeen shaqadeedii unbaa shaqo loogu daray. Awal guri quray ka shaqayn jirtay, laakiin markan dabaddana way ka soo shaqaysaa, markay soo rawaxdana guriga shaqadiisiiyo sugaysay dib u bilowdaa. Marka laba shaquunbaa loo diray, waxba kale lamay qabanin. Awal hal shaqay haysay, markana waxay qabanaysaa maxay? Laba shaqay qabanaysaa. Xataa taan caruurta dhalin ee cadaanka ee Yurub joogtaa labadaa shaqo way qabataa. Way ku khasbantay hadhow markay guriga timaado inay shaqadii haddana dib u qabato. Waxaan leenahay marka shaqada koowaad ee gurigu qabta waa xifdi nasal, waa inuu taranta ummadda iyo jiritaankeeda ilaaliyo. Shaqada labaad ee gurigu qabta waxa weeyaan waa sakan iyo mawado iyo raxmo meesha bini aadamku uu ka helo. Waa qofka bini aadamka ahi, wiil iyo gabadhba, meesha uu ku xasilo, uu ku dego.
Geed meeshaana waxaa waaye ani asi dagaal ku jirna 90-ka caleen keliya. Marka waqti waqtiyuu leeyahay. Marka kana meeshaan anoo iskoob dheera ordooyaa barsadiya inaa xaaq rabaa. Caleenta geedka saaid ugu soo buuxsantay. Marka naag meeshaan ani ayada ayaan kala celinayo meesha. Markaa xaaq maagaba ayadoo orday meeshaas maroosaa, hooyoy ka wareeg. Ayada ilmaha waxaa umaleysaa markaa howl qabaysin in la dhaca camal ku dhedheeli hooyadiin ama waalidkiin ku dhedheelin la umaleysaa. Meeshaan cagasaartiyaa jafaaya, kabacdina waxaa waa caleenta geedkaa xaaqaya. Ceeb kale ma lahane, caleen geed le waa, wasaqda dhan ba caleen geed le waa. Marka Ilaahay noo dhaafo geedkeena, xiliyada kuleelka jiraa lagu fakadaa. Dadka qaar oo geed la-aantees wallaahi rafaad oo ku jira. Alxamdulilaah, marna waxaa laga sheegayaa, marna waxaa waaye waa la hergelayaa, oo mar qaar kuleel saaida iska jiraan bilalka qaar. Marka waa kana meeshana waxaa waaye barsadiya meeshana xaaqa. Kabacdina waxaa waa xiligan waxaa la joogaa adee xiligi ilmihii lasoo day lahaay, ciyaalkiyaa soo dhow. Marka waa xaaqa kasa meeshii urda soo majeedaa, waayo kaamera shidanay ka wareeg kaala sheeg baadi. Marka waa dhameeyey meesha, waa dhameeyey. Akana ciyaalkiyaa lasoo daayey, alaabtoodiyaa usoo qaaday. Marka waxaa waa adiga xiligan 11 saac inay tahay jeclaa, 11 saac waaye. Alaabtay saaka qaateen culeys alla bacda maba qaadi kartiin aa dhahay. Isla markay baxayaan is walba gaariyaa la saaraaye, laakiin inta gurigii gaariga la saarayan anaaba u saaraba subaxi. Waa kuwaana meeshaan sheeko lehaya maanta xaasa soo aragnay hibo saaran maanta xaana ay sheegayaan war la taxooyaan. Markaa kan haa xilligan waxaa waa salaad maqrib markii aa soo dugtay miya? Maya, maya, been badaniyaaye, maqrib ma dukanin, maqribna ma la gaarin. Fiidiyowga ilaan waxaa codiyahooya maalcadeeya codiyahooyahe. Waxaana duuba habeenaa duubay alaabtii iyo ciyaalka ay kala yimaadeen madrasada iyo intii aa howsha ku qaqabto maanta aaxeeto iska dhaqaa.
Kabacdin waxaa waaye maqrib mala joogin yaa video maqrib waa ay adhowaa, laakiin salaad maqrib markii waxay ahayd lagu dhawaawo adi ciyaalka markii lasoo daayay, ilmihii markii lasoo daayay 11 saac adi maqrib waa lagu dhawaayay, laakiin maqrib meen ahayn. Hadda igu soo dhacdaba maqrib baa isku soo jaray. Marka waa kan ahaa 40 xabo alaaba ah soo dhaqe. Markana meeshaan aan kusoo guray, waa soo oomeeyey, meelaa kusoo diyaarsaday. Kabacdina waa kana waxaa waagii hore oo la yaryaraay ma arkino hiblaayo adii alaabta dhaqa, anna waxaa waa raacsiinaya, laisku dagaali jiray raacsiiskii waxaa laisku dagaali jiray iyo anaa oomeynaayo, anaa macnaa shaambadii iyo oomadii anaa ku dhaqaayo, adina ee biyaha ee maxaa la dhahaye geli. Marka tee fududeed waa biyo raacsiiskaa fudud, laakiin dadka qaar alaab dhaqoow adduunka u neceb yihiin. Alaab dhaqoow maa loo xiisaa? Subxaan Allah, alaab dhaqoow ma loo xiisaaye? Marka saa la yeelahay ma laga maarme. Marka kana waxaa iigu dambeysay birta oo lagu dubaayay canjeerada lagu dubaayay. Meeshaan birta maalin hore waxaa ku dubay mala, waxaa ku dubay mogtay saliidiina ka dhaqaala subax taariikhadii kale igu dhigay. Meeshaan faraha ku taagtaa waa silig miyaa maqan aan ku xoqxoqno ma xoqmaysaa isdhahay, laakiin tii iga raacday wayba xoqxomta, alle birteydu way iga xoqmataa taagana meeshaan fiifiirooya. Marka waa kana alaabta soo dhamaystay, salaad maqribaa iska bixiyey. Meeshana waxaa waaye lagu duceyso hooyaa, lagu tasbiixso hooyaa. Waxaa waaye xilligii cashadiyaa la gaaray, ciyaalkii inaa casho sii rabaa iska seexiyo. Fideogan waxaa duubay habeen Khamiis soo galayso, habeen Khamiis soo galayso aa duubay, Khamiisoo idin soo gaarayaa, ma fahanteen? Marka waa kana meeshaana caano yaro waxaa ugu qasayaa adi barax ah, baraxna adi barax camal waaye. Caanaha meesha ugu qasayaa. Sokorta waxaa waaye anaga too much sokoraa isticmaalna insha Allah, laakiin waxaa waaye waayahan waxaa la isku dayayaa in laiska gooyo sokorta badan. Waxaa waaye caafimaad darey keentaa, ma fiicno, laakiin anaa macaanka saaid u jecel, marka inaa iska yareeya isku daya insha Allah. Waxaa dadkan waxay dhahaan macaanka badan waa lagu cayilaa, dhahaan cayil waaba rabaa, maba cayilooyi, laakiinse inaa iska yareeyo waaye, macaanka saa'idka ma fiicno. Marka waa kana meeshaan caanihii biyo qandaca kusoo qasay. Caanaha marka biyo qandaca lagu qaso macaanay noqonaya, laakiin biyo oo caadi hadaa ku qasto ayaga dhan wax walxay yeelyeelanayaan, wax cadcad yeelahaya, ma loogu talagelin bay, biyo qandaca ile loogu talagalay. Marka waa kana caanihi sokorta iyo oo kusoo darsaday, biyo qandaca kusoo shubay, calaanjiye. Kabacdina waxaa waa daboolkooda saaray. Meeshaan saddex galaas iigu diyaarsan. Cashadii meeshaan ku guranaynaa. Waxaa waaye marka sawaayadeeni iyo maraqeeni meeshaan ku cunaynaa. Soo dhawaada. Marka waa kanahaa maraqiyaa meeshaan ku gurahaynaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye badanaa horta fiidiyo waa duuba markaa dhaho hurdana ma ii heeso, laakiin halaaqo saa'id ah waa la yaabay. Fiidiyo waa duuba hadaa dhaho waa iska halaaqo maantana, hurdana ma ii heeso, waaba la yaabo. Marka waa kana meeshaan quraacdi ilaahay raxmad rasuul. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsanay cashadii, meeshaan kusoo diyaarsanay caaniyaa meeshaan ku shubaheynaa. Galaasmankii waa kana diyaar ay noo yihiin. Caanina meeshaan ku shubaneynaa cashadeena ama night routinekeena, galabkii ilaa iyo habeenkii waxaan qabano halahaanu aan fahanteen. Fiidiyoga intaan haddaa soo gaartay ama halahan haddaa soo gaartay fiidiyoga, aadaa u mahadsan tahay. Like-tana hanaga ilaawin, share-na noo dheh si ay dad badan noogu arkaan. Next video cusub, bye bye.